Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhabeeyey iscafiskii uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe, iminkana kulan deg dega kula leh magaaladaasi madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya. Somaliland oo Hargeysa ka saaraysa 113 ruux oo ajaanib ah kadib markii la ogaaday in arrimo halisa ay ka wadaan magaalada Hargeysa. Turkiga oo war cusub ka soo saaray wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Abwaan Faarax Murtiile oo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka dego magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay guluf ka dhana Somaliland. Maraykanka oo dhisaya waddo isku xirta saldhigyadiisa Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo Garowe uga qayb galay bandhigga toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka iyo aqoonta ee jaamacadda Boosaaso University. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo eriyey safiirkii u joogay Shiinaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyaga oo dhammaystiran. Hana hilmaamin in aad subscribe dhahdo channelkan, siina share garayso wararka Garaad TV. Isu soo noqda habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ayaa sheegaya in hadda kulan gaara oo u socdo madaxda ku sugan magaalada Garowe, kaasi oo ka dhacaya madaxtooyada Puntland ee Garowe. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda sare ee dowladda federaalka. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo xasaasiya oo quseeya dalka Soomaaliya, waxaana ka mid a waxyaabaha looga hadlayo khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Waxaa goobta fadhiya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee iminka talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulanka oo albaabadu u xiran yihiin ayaa la sheegay in arrimo dhowra looga hadlayo, waxaana kulankaasi la saadaalin karin waxyaabaha kasoo bixi kara, maadaama dhinacyadu ay iminka ishor fadhiyaan, lagana yaabo in xal lagu gaaro, balse ay dhici karto in mas-uuliyiintu ay isku fahmi waayaan qodobada ay ka wada hadlayaan. Shirkan ayaa la sheegay in uusan ka qaybgelayn siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu si weyn kaga carooday kadib markii madaxweynaha Puntland uu dhowaan ka codsaday in uu markaasi baajiyo khudbadii uu ka jeedi lahaa xafladiisa caleemasaarka ee xalay ka dhacday magaalada Garowe, taasi oo ku qasabtay ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu baajiyo khudbad uu halkaasi ku lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dadka sida gaarka ugu dhow waxa ay kasoo xigteen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeysay in laga joojiyo khudbadii uu ka jeedin lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee magaalada Garowe. Madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey inay ka shaqayn doonaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay ka hadlayay xafladii caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu cafis ka dalbanayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uuna ugu baaqayo in ay la shaqeeyaan, isaga oo ballan qaaday in hadda wixii ka dambeeya uu ka shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in horeyba dowladda federaalku ay ugu howlanayd sidii ay xal uga gaari lahayd dhibaatooyinka dalka ka jira, balse caqabado badan ay la kulantay, iminkana ay diyaar u yihiin in caqabadahaasi ay kala fadhiistaan cidda ay qusayso, isaga oo sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay la kulmayaan, islamarkaana ay sidoo kale is arki doonaan xubnaha mucaaradka si looga wada hadlo madmadowga iyo khilaafka ka dhex jira labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara cafis uga dalbaday madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka ee ku sugnaa xafladii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in iminka uu noqonayo nabadoon dhexdhexaadiya dhammaan cid kasta oo iskhilaafsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu musharaxa ahaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hortooda ka dalbaday in haddii loo doorto uu isku bedeli doono nabadoon Soomaaliyeed, sida uu yidhi, isagoo markaasi sidoo kale iminka ballan qaaday inuu markaasi ku.
Ku shaqayn doono nabadoonnimadii oo uu dhexdhexaadin doono dadka uu khilaafku ka dhexeeyo. Xafladda lagu caleema saarayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kulansiisay dadyow fara badan oo halkaasi khudbada ka jeediyey, waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan midnimada Soomaaliya, inkastoo laga dhadhansan karay hadaladooda in xafladdu ay ahayd mid horeyba looga soo baaraandegay hadallada laga jeedin doono, oo markaasi lagu ballamay in aan wax qaladaada iyo markaasi mucaaradnimo iyo khilaaf keeni kara aan xafladda laga jeedin, sida uu markaasi kaba dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goobta ka jeediyey khudbad kaftan u badnayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuusan dhaafi karin xayndaabka ay khudbaddu ku kooban tahay oo uu la soo ballamay madaxweyne Siciid Deni, arrinkaasi oo laga dhadhansaday in madaxda horay khudbadaha lagaga soo tafaftiray si aanay goobta uga dhicin in hadalla xanaf leh ay mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ay isweydaarsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in dalku uu mucaarad u baahan yahay, balse mucaaradka ay Soomaaliya u baahan tahay uu yahay mid marka ay xaaladdu qaraaraato aan la safanayn dowladaha shisheeye oo aan garab weydiisanayn, balse mar walba u taagan sidii uu dowladdiisa u sixi lahaa, islamarkaana uu kaga shaqayn lahaa danta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ahaa madaxdii xalay ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu dalbaday in khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka in wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kaga qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dhammaan bulshada reer Puntland iyo xukuumadda soo dhoweynta qiimaha leh ee ay u sameeyeen, isagoo u hambaliyeeyey madaxda cusub ee Puntland ay dooratay 5ta sane ee soo socotay inay hogaamiyaan deegaanadaasi. Madaxweynaha waxa uu sheegay in hanaanka ku kala wareega xukunka Puntland ay tahay in cashar laga barto iyo weliba sida markaasi ciladaha yimaada loo saxo iyadoo oo aan dhib weyn ka imaan. Waxa uu intaa ku daray madaxweynuhu inay taasi muujinayso sida ay wakhtigii horeba qayb uga ahaayeen halganka waddanka iyo dib u soo kabashadiisa. Waxa uu sheegay dhanka kale madaxweynuhu in Soomaaliya halka ay ku socoto ay tahay in su-aal la iska weydiiyo iyo sidii mustaqbalka looga tashan lahaa. Wuxuu sheegay in qof walba uu isweydiiyo halka aan ku soconno iyo madaxdu waxa ay maanta markaasi ka tegayaan, isaga oo xusay in qof walba uu tallaabo qaaday tan iyo dhismihii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay wadajir, wax wada qabsi iyo wixii jira in laga wada hadlo. Wuxuu soo dhoweeyey in markaasi la iscafiyo oo khilaafka hadda jira wadahadal lagu dhammeeyo, iyada oo loo turayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in wada shaqayn iyo markaasi wadajir loo baahan yahay, balse loo baahan yahay in qof walba uu xaqiiqda dhabta ee jirta taabto si loo xaliyo dhammaan waxyaabaha madmadowga keenaya ee khilaafka ka dhex curiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Arrinkaasi oo uu fariin dadban ugu dirayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goobta uu khudbadda ka jeedinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku sugnaa. Waxauna Axmed Madoobe halka ka jeediyey khudbad markaasi ay ka muuqatay wadaninimo oo uu doonayay inuu kusoo jiito dhammaan dadka Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa iyo kuwa ka maqnaa ee xafladdaasi sida tooska ula socday. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay muujiyeen soomaalinimo iyo dareen wadaniyad ku dheehan tahay, balse lama garan karo in hadalkooda uu ku ekaan doono qowda maqashii waxna ha u qaban. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dhisaysaa waddo isku xirtaa saldhigyadeeda Soomaaliya iyo Jabuuti. Wargeys lagu magacaabo Foreign Policy ayaa daabacay maqal dheer oo ku saabsan in Maraykanku uu dhisayo waddo isku xirta saldhigyadooda military ee ku yaala wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Waaxda difaaca ee Maraykanka waxay taagan tahay heer bilow ah oo mashaariic wadooyin dhulka ah ay kasoo bilaabayaan saldhigga Maraykanku ku leeyahay Jabuuti ee markaasi ay ciidamada Maraykanku ku sugan yihiin, kuna xiraya saldhigga uu ku leeyahay Soomaaliya, sida ay sheegeen qandaraaslayaal ku lug lahaa mashruuca uu Maraykanku qorshaynayo. Qaybta ugu horeysa waxaa loogu talagalay in ay isku xirto saldhigga military ee Maraykanku uu Jabuuti ku leeyahay iyo saldhigga Belidoogle ee Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya.
Waddada waxa ay soo mari doontaa dhul ay xukumaan Al-Shabaab, iyada oo ay meesha ku jirto gobolka Etoobiya ee xuduudda oo ay xiisadi ka jirto, sida uu sheegay wargeyska warkan qoray. Mashruucan waxa uu adkaynayaa joogitaanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, waxaana suurtagal ah in markaasi ay qayb ka tahay istiraatiijiyadda Maraykanka ee uu Shiinaha kaga xigsanayo qaaradda Afrika, maadaama Maraykanka iyo Shiinuhu ay iminka ku tartamayaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waddadu waxa ay noqon doontaa meel ay soo marto saanada ay u baahan yihiin ciidanka Maraykanka ee ku sugan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. In kolonyo Maraykan ah ay maraan dhulka waddada la marinayo waa khatar weyn. Dadka shisheeye marka ay markaasi Muqdisho ku dhex socdaalayaan waxa ay raacaan gawaari gaashaaman, xitaa haddii ay markaasi masaafo gaaban kaga baxayaan magaalada Muqdisho. Ciidanka Maraykanku waxa ay isticmaalaan diyaarado nuuca qumaatiga u kaca ah si markaasi ay Ballidoogle u tagaan. Ilawareed la hadlay wargeyska warkan qoray ayaa waxa uu sheegay in waddadan ay dhex mari doonto Soomaaliya ay ku baxayso lacag dhan 75 milyan oo dollarka Maraykanka. Mashruuca waddadan lagu dhisayo waxaa maamulaya shirkad fadhigeedu yahay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, waxaana shirkadaasi ay ka mid tahay shirkadaha tirada yar ee la shaqeeya taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Africom iyo shirkadda qaadatay qandaraaska mashruucan midkoodna waa uu diiday in uu mashruuca xaqiijiyo, iyaga oo markaasi xiganaya sababa amni. Shirkadda mashruuca waddada maamuli doonta waxay horay maalgelin ugu samaysay Soomaaliya si ay markaasi uga gacan siiso shaqada Africom ee Soomaaliya, waxayna sanadkii hore magaalada Muqdisho ka furtay shirkad yar oo lasii shaqaysa ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, khaasatan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Xuseen Sheekh Cali oo ah madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal ayaa waxa uu markaasi AFP u sheegay in caqabadaha amni iyo siyaasadeed ee keenay in la dhiso waddo isku xirta saldhigyada Maraykanka aysan ahayn meeshii ugu wanaagsanayd ee lagu bixin lahaa waqtiga iyo lacagta Maraykanka. Waxa uu yidhi waa in diiradda ay saaraan tababarka ciidamada maxalliga ah iyo xeeladaha markaasi ka hortegaya argagixisada, ayna maamulada gudaha ka caawiyaan maamul wanaagga, ayuu yidhi Xuseen. Mas-uul ka tirsan saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya oo wargeyska uusan magaciisa qorin ayaa sheegay in mashruuca Maraykanku uu ku dhisayo waddada isku xirta Jabuuti iyo Soomaaliya ay tahay ismiidaamin, laakiin wuxuu yidhi maalgelin kasta ee Maraykanka ka timaada waa la soo dhoweynayaa. Maraykanku waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dhinaca amniga. Saldhigyadiisa Ballidoogle iyo Jabuuti waxa ay hoy u yihiin cududda milatari ee uu qaaradda Afrika ku leeyahay, khaasatan Geeska Afrika. Fanaanka ahna abwaanka Faarax Murtiile oo ka mid ahaa dadkii xalay ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inuu markaasi ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si loo sii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu cashar ka barto dadaalada iyo tanaasulka ay sameeyeen madax badan oo caalamka ah oo la heshiiyey dadyow ay walaala yihiin oo kasoo horjeeday. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu tago magaalada Hargeysa uuna gacan walaaltinimo u fidiyo Muuse Biixi. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayuu ugu baaqay inuu markaasi asaguna u naxo dareenka Soomaalinimada oo uuna ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Faarax Murtiile ayaa hadalka uu ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee Garowe ka dhacday waxa uu ruuxay goobta ay munaasabadu ka socotay oo dadka qalbiyadooda uu hadalkaasi si gaara u taabtay. Faarax Murtiile ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo laga doonayo in iminka uu raadiyo xal markaasi ku aadan sidii la isugu soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Turkiga ayaa dhankeeda war ka soo saartay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dardargelinayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna ballan qaaday inay markaasi ciyaarayso door dhexdhexaadinimo iyo fududayn miiska lagu wada hadlaya ah. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mehmed Yilmaz, oo markaasi warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in Turkigu uu sameeyey dadaalo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo xusay in Turkigu ergey cusub u magacaabay wadahadallada labada dhinac.
Dowladda Turkigu waxay ku dadaalaysaa inay door ka ciyaarto wadahadallada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxaan samaynay dadaallo, hadda kadibna waan sii wadaynaa dadaalkaasi, ayuu yidhi Danjire Mehmed. Waxa uu intaasi raaciyey: safiirkaygii hore ee Soomaaliya, Danjire Olgan Bekar, hadda waxaa loo magacaabay wakiilka gaarka ee Turkiga u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inuu booqasho ku imaan doono halkan oo uu ka shaqayn doono sidii loo wada hadli lahaa. Isaga oo sii sharaxaya safiirka dadaalka dowladda Turkiga ee isu soo dhoweynta Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu yidhi: dowladda Turkiga waa ay ka go-an tahay dadaalada ku aadan suurtagelinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Ka dal walaal ahaan, dowladda Turkigu waxay markaasi samayn doontaa wax kasta oo karaankeeda ah. Sii socoshada wadahadallada waxay ku xiran yihiin labada dhinac, go-aankoodana iyagaa u madax bannaan. Annagu waxaan ciyaaraynaa door walaaltinimo oo keliya iyo fududayn. Dhaqankeennu wuxuu yahay in labadii walaalo ah ee wax kala tabanaya in aan dhexdhexaadinno oo markaasi kala dhex galno si ay heshiis u gaaraan, ayuu yidhi safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan la filayo in ay dowladda Turkigu dib u bilowdo. Haddaba waxyaabaha wadahadalladaasi hortaagan waxaa ugu weyn xiisadda ka taagan gobolka Sool. Madaxweynaha cusub ee Puntland oo laga rajaynayay inuu markaasi ka shaqayn doono nabadgelyada gobolka Sool ayaa xalay hadal sii dhaawacay dadka gobolka Sool wuxuu ka jeediyey xafladiisii caleemasaarka ee lagu qabtay magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee Puntland, oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu caleemasaarayay, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira maamulkiisa. Ugu horreyn, madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka Puntland, islamarkaana uu xoojin doono daadejinta maamul wanaagga. Sidoo kale wuxuu xusay inuu diiradda saari doono xoojinta ammaanka iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in ahmiyad gaara uu siin doono ilaalinta Puntland. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu qaadi doono guluf ka dhana Somaliland, islamarkaana ay soo ceshan doonaan dhulka ka maqan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayn, wuxuu carabka ku dhuftay sidoo kale in uu markaasi la dagaalami doono Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo aadaya xilli xasilooni laga dareemayay baryihii dambe gobolka Sool, khaasatan deegaanka Tukaraq oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Waxaana markaasi Somaliland iyo Soomaaliya oo ah laba dhinac oo wada dhashay oo aan kala maarmin iminka haysata caqabad weyn oo la xiriirta xiisada gobolka Sool. Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeysay dowladda federaalka inay ku lug leedahay xiisadaha ka taagan gobolka Sool, balse dowladda federaalku waxay kol hore ku baaqday in la joojiyo xiisadaasi, iyadoo sheegtay inaysan wax luga aysan ku lahayn. Somaliland ayaa ku xirtay wadahadallada ay la gelaysa dowladda federaalka in la joojiyo xiisadahaasi, islamarkaasina ciidanka Puntland ay isaga baxaan goobahaasi, halka Puntlandna ay dalbanayso in ciidanka Somaliland ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Magaalada Garowana, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa magaalada Garowe uga qayb galay munaasabadda bandhiga toddobaadka hidaha iyo dhaqanka iyo aqoonta jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa soo dhoweeyey horumarinta bandhiga toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu qabtay jaamacadda Boosaaso. Waxaana magaalada Garowe uu uga qayb galay munaasabadda bandhiga toddobaadka hidaha iyo dhaqanka iyo aqoonta jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya mar kasta waxaa ka go-an in ay kaalin mugle ka qaadato soo celinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo micno weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, sida uu wasiir Goodax Barre sheegay. Waxa uu yidhi: waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadda bandhigga toddobaadka hidaha iyo dhaqanka, oo uu ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf iyo nabadoon Ciise Maxamed. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay ka go-an tahay soo celinta hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada maamulka Somalilandna, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in deegaanada maamulkaasi ay ka saari doonaan ajaanibtii ugu badnayd ee ka shaqaynaysay deegaanada maamulka Somaliland. Dadka ajaanibta ah ee la qorsheynayo in laga saaro Somaliland ayaa gaaraya 113 ruux oo haysta dhalasho kala duwan, waxaana Somaliland ay kaga shaqaynayeen xirfado caafimaad. Dhammaan dadkaasi ayaa la sheegay in uu markaasi ka dhacay sharciga ay ku joogeen deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyin ay Hargeysa ka mid tahay, waxaana la sheegay in dib Loo eegi doono sharcigooda, lagana saari doono Somaliland. Dhammaan dhakhaatiirta ajanabiga ah waxaa laga saarayaa dalka, waxaana la hubinayaa shahaadooyinkooda intaanay dalka soo gelin iyo wixii markaasi ay doonayaan inay dalka markaasi ka qabtaan. Ciddii doonaysa inay kusoo laabatana waa inay martaa sharci adag, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland oo la hadlay idaacadda Radio Hargeysa. Mas-uulkaasi ayaa sidoo kale sheegay in dib u eegis wanaagsan lagu samayn doono xarumaha caafimaadka ee ay ka howlgalaan dhammaan dhakhaatiirta shisheeye ee ka shaqeeya Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in aada loo hubin doono dhammaan dhakhaatiirta ajanabiga ah ee doonaysa inay ka shaqeeyaan Somaliland xirfadooda caafimaad. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin ayaa eriyey safiirkii u joogay Shiinaha, John McCallum. Cayrinta safiirka ayaa waxa ay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha ay ku kala aragti duwanaadeen in Maraykanka loo dhiibo gabar Shiinaysa oo madax ka ah shirkadda Huawei. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa waxa uu sheegay in safiirka uu weydiistay in uu iscasilo, laakiin sooma uusan bandhigin sababta. Markii dowladda Canada ay gabadhaasi ku xirtay codsi Maraykanka uga yimid ayaa waxaa markaasi ka carooday Shiinaha, waxaana xumaaday xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Canada. Ugu dambeyntii waxa ay sababtay in ra-iisul wasaaraha iyo safiirkiisu ay isku aragti ka noqon waayaan in gabadha u dhalatay Shiinaha loo gacan geliyo Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayso wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusna inaad subscribe dhahda channelkan, siina share garayso wararka Garaad TV. Mahadsanidin.